Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Waxdhanba garaacdo, gudka garaarato, ood gabdhaafayse. Waxdhanba garaacdo, gudka garaarato, ood gabdhaafayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkada qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaale. Guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkada qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaale. Guusha iyagaale.
Ka horeysa Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, taliyaha booliiska Puntland, saraakiisha sarsare ee booliis taliska booliiska tirsan ee la socota, xeeralayaasha, maamulka jaamacadda iyo profesorada jaamacadda iyo ardayda jaamacadda, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay ziyaarada ay noogu yimaadeen wafdigan heerka sare ee booliiska uu hogaaminaya taliyuhu iyo xeeralayaasha la socda. Farxad bay noo tahay, waxaana muhiima bulshadu inay saragto oo madaxdeeda ay aragto, aad bay muhiim u tahay. Waxaan xoojinayaa ardayda jaamacadda dhigata ee halkan fadhida, hortiina fadhida, waxay bartaan dhammaan qaybaha kala duwan ee maamul dowladeed uu leeyahay, hadduu yahay public administration, hadduu yahay public health, hadduu yahay shareeca, qaanuun iyo accounting, finance and banking. Qaybaha kala duwan ee dowladii ay ka shaqayso ayay bartaan. Waana 13 qismi iyo shan kuliyadood bay ka tirsan yihiin ardayda hortiina fadhida. Waxaana rajaynayaa dadka halkan fadhiya ee ardayda ee wax baranaya waxay wax u bartaan dalkay wax u bartaan, waxay ka qayb qaataan amniga. Qofku markuu wax baranayo uu qalin qaato, amniguu ka qayb qaadanayaa. Waxaana dareensannahay ahmiyadda uu amnigu leeyahay, waan wada dareensannahay, maxaa yeelay qofna gurigiisa habeenkii kuma ladeen haddaan amni jirin. Dadka amniga ka shaqeeyana waa booliiska. Booliiska iyo shacabkuna waa dad walaalaa.
Laakiin mar walba waxay u baahan yihiin in laisu soo dhoweeyo oo la kala war qaato, maxaa yeelay noloshu hal meel ma taagno, waxay u baahan tahay in la hormariyo. Annaguna waan isognahay oo waan isxamanahay, waxaan idhahnaa booliisku sidii la rabay waxuma qabto, waa shacabku way hadlaan. Waxaa laga yaabaa caqabaad badan inay jiraan. Marka bulshada naftigeedu waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaysan amniga uga qayb qaadanin. Marka waxaan dareensannahay in mar walba laysu soo dhowaado oo laysu yimaado oo la kala war qaato, aad bay ahmiyaddeeda u leedahay. Waxaana muhiima goobaha waxbarashada in maamulka sare ee dowladdu uu siyaarto, aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay kalsooni baa abuurmaysa. Dadka wax baranayaana waxay wax u baranayaan dalkooda iyo dadkooda, meel kale uma socdaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa jananka iyo saraakiisha la socota. Waxaana rajaynayaa inaan kala faa'iidaysan doono oo ardada jaamacadda dhigatana ay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii uu jaanis helana in su'aalo la weydiiyo, jananka uu ka jawaabana, aad bay u fiican tahay. Aad baad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, galabta waynu soo booqannay, waxaannu idiin soo booqannay, waxaad tihiin madaxdii, mas-uuliyiintii berrito ee ummadda Soomaaliyeed oo boosishinada annagu hadda aan joogno iyo kuwo ka sarreeyaba hankoodu yahay inay gaaraan, insha Allah biidni illahi alkariim. Intaa kadib, ujeeddada iyadu waxay ahayd guuraraaca iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa. Buliiska iyo buugga inaan isbaranno, iswaraysanno, aan laynoo kala turjumin, aynu isaragno. Wax badan oo annaga naga qaldan ama aanan garanayn oo tiro badan baa jira, laakiin idinku aad u jeedaan ood aragtaan, maadaama annagu aanu arkin oo ay naga qaldan yihiin, idinkuna aad aragtaan oo aad u jeedaan, inaad noo sheegtaan oo nasaxdaan oo annaguna markaa qaladaadkaas aan saxno oo qaadanno. Inaan u baahannahay arrintaas inaan idin tusnana waa rabna. Waxaan kaloo rabay, annaga waxaannu u baahannahay, waxaad barataan qaanuunka iyo sharciga. Buliisku iyo maxkamaduhuna waxa weeye waa sharciga iyo qaanuunka iyagaa hoy u ah. Maadaama ay tahay saraakiil iyagu volunteer ah oo ku shaqeeya waxa aad barateen, inaannu helno waa lagama maarmaan, wayna noo qorshaysan tahay inaannu jaamacadaha iyo dugsiyada sareba ka qaadanno haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Marka inaan idiin sii sheego inta ku hamiyeysaa markaa ay ku tala gashana waan jeclaa. Waxaan kaleeto aan jeclahay inaan maanta hortiinna ka idhaahdo saldhigyada booliiska, qaybaha booliiska, inaad tagtaan, wacyigelisaan, wax ku barataan, ma taqaannaa aad ummad isdhex gashay oo walaala ah oo aan kala baqin oo aan loo kala sheekayn inaynu noqonno ayaan aad u danaynayaa. Waxaan jeclahay wakhtiga ayaa gaaban, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaa inaan wakhti aad u dheer idinla qaadanno, inaad su'aalana weydiisaan, inaannu ka jawaabno, inaannu idin weydiinno, intaasba aad baan u jeclahay. Haddii hadda galabta wakhtigu inoo saamixi waayo, waxaan jeclahay ballan annagana aan wakhti fiican haysanno, idinkuna aad wakhti haysataan, inaan intaynu qabsanno aad aynu u kala dheregno oo xataa mugdi iyo shakiyaad iyo wax badan oo jira aynu safayno oo iska saarno. Waa rajaynayaa haddii galabta aynoo suuroobi weydo inaad waxaa idinku tabanaysaan oo dhan aadna weydiisaan. Aad baan u jeclay. Muhiimadda socdaalkaygan Jaamacadda Muqdisho aan ku imi, aanna jeclahay jaamacadaha kale haddii wakhti aan u helo aan ku maro, dugsiyada aan ku maro, ubaxa soo koraya oo dalkooda wax u baranaya oo la rabo berri inay hoggaamiyaan Oo la rabo inay maskax caafimaad qabto ku hoggaamiyaan oo mas-uuliyiinta birrito ah intii Ilaahayna ku simo waa idinka ee ogaada. Horta waxa weeye, arrin yar baan idiin sheegayaa. Magaaladan ayaan taliya qayb ka ahaan jiray. Taliyaha qaybta markaan magaaladan ka ahaa, gobolkan Bari, waxaa jira arday yaryar oo dugsiyada dhigan jirtay oo dadka dhibi jirtay oo yaa qoomana iyo yaa kaafiriin iyo magacyo noocaasi la bixi jiray. Exactly raggii noocaa ahaa oo aanu saldhigyada ku xiri jirnay oo aanu intaa cayrsan jirnay, maanta mas-uuliyiinta Puntland bay ka mid yihiin. Wasiiray ka yihiin, wasiir ku-xigeenay ka yihiin, shaqooyin kaley ka hayaan. Dee qofka dhallinyarada ah wuu soo korayaa. Qaar badan baa islaama haddaanoo meelaha marayo, taliyahay waa kaasoo markaasna wareerdhe ku garan maya kii ahay, waxaa ciyaalkii xaafadaha aad ka xirxiri jirtay, haddana agaasima guud baa. Waxa weeye marka ogaada muhiimadda salkeedu waxa weeye ubaxa dalku waa ardayda weeye, ama ardayda dugsiyada dhexe, sare, hoose waxay doonaan ahaadaan, ama ardayda jaamacadaha ahaadaan. Ardaygu markuu jaamacadda dhiganayana waa mar uu kobcay oo markaa han baa ku jira, inuu madaxweyne noqdaa ku jirta, inuu madaxweyne ku-xigeen noqdaa ku jira, inuu wasiir noqdaa ku jirta, inuu taliye boliis noqdaa ku jirta, inuu taliyayaasha kale noqdaa ku jira. Ay nooc oo xil ah oo la hayo ayaa ku jira. Waad ogtihiin madaxweynaha Puntland professor jaamacadeed buu ahaa. Waxa uu ugu jecel yahay oo ugu hormaro waa jaamacadaha iyo dugsiyada, sababtoo ah waxa weeye dee dadkii uu wax soo baray baa maanta maqaamo sare adduunka ka haya. Marka waxaan aada u rajaynayaa inaad hankaa yeelataan, inaad amniga ka shaqaysaan, inaad dalkiinna iyo dadkiinna shanta Soomaaliya meeshuu doono qofku ha ka yimaado, afkuu doono ha ku hadlo, waa shaksi Soomaali ah. Soomaalina waa mid, af Soomaali bay ku wada hadashaa, hal diin bay wada leeyihiin. Waxa weeye in la yidhaahdo, ma garanaysaa, Cali iyo Geedi iyo Warfaa ma ahee. Jaamacaddan waxaa laga yaabaa maanta macallimiinteedu Soomaali oo dhan inay ka kooban yihiin, ardaydeedu Soomaali oo dhan inay ka kooban yihiin, laakiin booska ay ku taalla, meesha ay ku taallo ayaa Puntland ah, gobolka Bari ah, magaalada Boosaaso ah. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran oo aada noo soo samayseen. Ogaada laakiin inaanu geesiinnahay, aanaan baqayn, idin hor iman karno su-aalihiina u dulqaadan karno. Aad baan umahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Shaqadii anigu aan lahaabaa meesha taal. Waxaan u malaya inaan ka habsaamay hore inaan u imaaday ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa jirtaa maadaama annagoo aan nahay odayaal sii duugoobaya, dalkuna u baahan yahay jiil u soo kaca oo qaanuun iyo shareeco ka soo qalinjabiya. Waxaaba laga yaabaa raggii hore oo xeerayaashii hore iyo inaanay jaamacadaba gelin, askarnimo iyo wuxuuna dugsanayaan, laakiin hadda ragga ugu soo takhasuso jaamacad uga soo qalinjabiyey inayna bedelaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaa jirta dhallinyaro ii timaada oo maxkamadda gobolka igu timaada oo ama ka qalinjabiyey jaamacadaha kan ama hadda ku jira oo aqoon kororsi igu yimaado, rag iyo dumarba leh, inaan soo dhoweeyo, dhinacayga fariisiyo oo idhaahdo galkan akhriso oo eedan akhriso oo dhegayso sida doodu u socoto, waa ku khasbana. Bacdalsalaan iyo intaa kadib waxaan maanta idinku deeqayaa, idigama gaadhsiin karo iyadoo oo sawiran oo buuga, laakiin waxaan idinku deeqayaa maadaama waxaad barataan uu yahay qaanuun, qaanuunkii dalkiinu lahaa oo prosecurekii iyo banaalihii labadii qaybood u kala dhigan oo dhammaystira, inaan nin walba iyo gabar walba laptopka ugu shubo haddii Ilaahay idmo. Waxaana idiin keenaya haddii Rabbi idmo, haddii jaamacaddu berri furan tahay berri baan idiin keenaya, haddii kalena Sabtida xafiiskaan keenaya, xafiiska qof waliba ka qaadanaya oo kaga shubanaya laptopkiisa. Waa idin soo dhaweynaynaa ilmahayagii wax noo soo baranayo na bedelaya, waana mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Bashiir, waxaan ka socdaa ardada sanadka afaraad ee jaamacadda Muqdisho, ee kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu soo booqdo taliyaha ciidanka Booliiska Puntland, Cabdisaaq Yuusuf Maxamuud, iyo saraakiisha kale la socda, xiriiryaha maxkamadda iyo xiriiryaha gobolka Bari. Intaas ka bacdi, comments yaraan rabo inaan soo jeediyo, tala soo jeedin yara iyo su'aal yara. Tala soo jeedinteedu waxay tahay, runtii dadka waxay ka haystaan booliiska fikir kale oo hadday ahaan lahayd wada shaqaynta ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxa laga aaminsan yahay. Inta badan waxaa dhacay in laga cararo xaajiyad booliiska hadday soo gasho. Waxbarashada ku dhex jira, xarumaha waxbarashada waa ku dhex jira shakhsiyan. Waxaa dhacay ardaydu hadduu arko xaajiyad booliis in laga qaado, inta badan phobia laga qaado. Arrintaas marka waxay ku dhalan kadhaa kow, anigu waxaan tala soo jeedin lahaa horta taliyaha booliiska, taliyaha intooda xilka hayay runtii wax isbeddel ku sameeya hadda ma sheegi karo, laakiin intii ka horreysay saldhigyada magaalada ku yaalla intooda badan shakhsiyan waa tegey. Xaqiiqdii wax soo jiidasho leh ama muuqaal soo jiidasho leh kaaga muuqanaya ma jiraan. Inta badan qofka hadduu arko aragtiyan baa ku nacaysaa. Soomaalida waxay tirahdaa wixii araggooda ku deeqaa oontooda ku deeqaa. Marka horta koowaad si loo dhiso qadiyadda shacabku ay ka qabaan booliiska, saldhigyada booliiska quruxdooda, xafiisyadooda, wanaagooda. Waxaa nasiib xumo ah inaa xafiis saldhigga booliiska aragtid lagu garaacayo type, iyadoo maanta kombyuutar iyo printer meel kasta uu yaallo. Taasna aad baan u soo jeedin lahaa taliska booliiska, waa tala soo jeedin. Arrinta labaad waxaa weeye, inta badan waxaa ka shaqeeya dad booliiska qaybaheeda kala duwan waa la cadow, laakiin taliyaha waxaan u soo jeedin lahaa problem baa jira oo ah qof kasta oo Soomaalida yimaada wuxuu keenaa siyaasaddu la yimaadaa, siyaasaddaas asaga kaba dambayso. Suurtagal ma taha marka in la dejiyo siyaasad ku taagan ku salaysan Booliiska Puntland, ama hadda maadaama taliyaha ciidanka Booliiska Puntland hadduu maanta dhinto uu qofkii yimaada xataa siyaasaddaas uu sii wadi karo sanadba sanad ka dambeeya, qorshayaal cad yimaado, taliyihii yimaado uusan la imaan qorshayaal cusub iyo siyaasad cusub. Taas suuragal ma tahay, taliya, inaad inta xilka ay haysid? Waa mahadsantahay.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdimahad Axmed Cigaal oo dhigta kuliyadda Economic and Management Science, Department of Administration. Waxaan hayaa talo, wax su'aala ma soo jeedinayo. Su'aashaydu ama taladaydu waxay tahay, waxaan ognahay inuu booliisku yahay sharci ilaalin, uu sharcigana ku shaqeeyo, asaguna sharciga uu ilaaliyo. Sidaasoo ay tahay, maxaa booliisku xaq u leeyahay, maxaase asaga xaq loogu leeyahay? Waxaan rabaa marka inaan halkan ka soo jeediyo ama aan u soo jeediyo taliyaha ciidanka booliiska waxyaabaha uu askarigu xaqa u leeyahay ama asaga waxyaabaha uu xaqa u leeyahay ama asaga waxyaabaha xaqa loogu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxa uu askarigu xaqa u leeyahay inuu helo training ama inuu ku qanco shaqada waa u haya bulshada. Waxaan ognahay booliiskeennu inuusan ku qanacsanayn shaqada uu hayo, taasna ay tahay inuusan dhiirigelin fiican uusan haysan, inuusan haysan salary ku filan, inuusan haysan wax micnihii taakuleen ah uu ka helo dhanka dowladda. Waxaan ognahay booliiskeennu inuu yahay markii qofka la dhaho qofkaas booliis buu galaa, in dadkii faamiligiisa ay dhahaan wallaahi shaqo xun buu qabta. Taasina waxaan rabnaa in lagu bedelo in qofka shaqada booliiska loo shaqo tago, in maalin kasta shaqada booliiska ay u yimaadaan dad ka badan 100 qof oo soo apply garaynaya. Taasna waxaan ku gaari karnaa in booliiskeenna kor loo qaado, ayadoo salarygooda la kordhinayo, ayagoo trainingkooda la kordhinayo, iyo ayagoo loo sameynayo in carruurtooda iyo xaafadaha ay ka soo tageen ay ku duwadaan xaafadaha kale. Waxaan kaloo u sheegayaa sharciga in booliisku ay sameeyeen ayaguna ay sharciga ilaaliyaan, oo ah inay micnihii cadaaladdii wax ku saleeyaan, oo sida ay micnihii dadka u baarayaan kiisaskooda oo kale ama ay u soo qabanayaan marka hore ay fiiriyaan inay micnihii akhlaaqiyoodkooda iyo sida ay micnihii dadka ay u baarayaan oo kale. Qofka waxaan rabaa, aniga waxaan ku qanci karaa, bulshaduna ku qanci kartaa in ID kaarkiga markii booliiska qabto, booliiskii qabtay inuu ID kaarkiga akhrin karo, inuusan 5 daqiiqa ka badan ay hayn karin. Laakiin waxaa dhacda booliiskeennu in qofkii ID kaarkiisa keliya intay akhrin waayaan ay haystaan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ay ku meermeeraysanayaan akhriyaan. Taasna waxaan u gudbi karnaa in booliiskeenna aqoontooda la dhiso oo la tayeeyo oo la dhiso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waxaa Muuse Maxamed, dhigata Department of Accounting. Waxaan salaamayaa xubnaha kala duwan ee booliska ee na soo booqday maanta. Su'aashaan qabaa waxay tahay sida tan: Markii waqtigii hore ee Soomaaliya, ardaydu waxay lahaan jireen mudnaan iyo sharaf dhanka booliska ah, oo meel walba ay taagan yihiin la ixtiraami jiray, la sharfi jiray, halka ardayda hadda joogta marka aan basaska raacno nala ciqaabo oo nala cadibo, maca daalik oo aan naloo muujin sharaf iyo ixtiraamkii aanu lahayn haddii aanu nahay arday.
Ma idinkugu jirtaa balaanka inaad ardaydii sharafta ay lahaayeen iyo ixtiraamkii ay lahaayeen iyo mudnaantii ay lahaayeen ee dalka ku lahaayeen inaad u soo celisaan una muujisaan inay yihiin dalka udub dhexaadkoodii? Su-aasheedu waa intaas.
Allahi barakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo boolis, madaxda booliska. Weliga Ilahay maanta kahor aniga horta magacaygaan ka bilaaba, waxaa la dhahaa Safiya Maxamed Aadam, public administration, sanadkii afraad baan. Weliga Ilahay lama kulmin marti sharaftaan oo kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Commentiga rab inaan soo jeedo waxaa weeye, marka laamiga maraysid, booliska gaariisa hadda soo galo, adoo dhanba malakimoodka inuu ku imaado camal wuu. Marka intaa keliya, gaariga booliska keliya, gaariga booliska hal mar qaracan baa u dhimanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ama waddada kaaba leexda ama aayar u socdaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihin.
Tusmay ahayd iyo tala soo jeedin. Wax su-aala oo badan oo hadda aad weydiiseen maba jirto. Wiilkii ugu horeeyey ayaa wuxuu yidhi, Maxamed Bashiir baa la yidhi aan filaya, wuxuu yidhi, aad buu noogu mahmaahay, wuxuuna yidhi wixii araggooda ku deeqa oontooda ku deeqda. Waa sax, arrin fiican weeye. Wuxuu yidhi haddii saldhigyada booliiska aad tagtid ama xafiisyadooda aad tagtid, lama kulmaysid muuqaal wanaagsan. Aad baan u soo dhaweynayaa arrintaa, waxayna noo tahay annaga wax sheeg wanaagsan. Waxaanu u qaadanaynaa inaad aad noo rabtaan. Waxa weeye arrimaha aanu hadda wadno oo dibudhiska ciidanka booliiska iyo dibu soo celinta muuqaalkiisii iyo hanaankiisii iyo haybaddii uu lahaa ciidanka booliisku, arrimaha haddaanu wadno oo aanu ku jirno ayay ka mid tahay. Filinkii yaraa oo ahaa halkan aad ka daawanayseen, xaqiiqdii wallahi haddaan idiin sheego, anigu ma ogeyn goor laysu geeyey, mana amrin, laakiin dabcan dhallinyarada maaragtay ah warbaahinta oo Soomaaliyeed ayaa ka sameeyey arrimihii hadda aniga iyo taliyaha ciidanka booliiska kormeerkiisii iyo howlihii aanu ku jirnay oo ahaa xeraynta ciidanka booliiska difcaddii hadda soo dhammaatay oo Carmo iyo Generaal Tukade ex Abqaale meeshii la dhihi jiray difcaadkii ka soo baxay. Waxa weeye waad ka arkayseen hadalladayada inaanu hadda habayntii ciidanka booliiska ku jirno, saldhigyadii inaanu habayno, wax kasta oo ciidanka booliiska muuqaalkiisa sixi kara, shuruucdiisii, dhaqankiisii, waxoo dhan haddaan ku jiraa. Waa waxyaalaha aan doonayno inaydan nagala biqin, nagala xishoon, aad naga saxdaan weeye. Wixii aanu ku qaldannahay waad noo keeni kartaan, waad noo sheegi kartaan, waa qaadanaynaa. Sababtoo ah waxaan annaga haddaa Bashiir baaba idiin sheegay, annaga odayaal baanba iska nahay, idinka ayaa ah dadka hadda aanu u kasbayno waxa aanu ka shaqaynayno o dhan. Idinku marka inaad gacan nagu siisaan waa idinka coskaynaynaa, waana saxaynaa arrintaa muuqaalka saldhigyada iyo ciidanka ka shaqeeya muuqaalkooda intaba. Wax allaale iyo wixii aad ku dhaliilaysaanna waa qaadanaynaa. Hadda annaga ma ogolin in saldhigyada booliiska lagu qayilo, in askari qaad cunaya intuu idin soo istaago oobiga aad gashaan isagoo qayilaya. Waxaasoo dhan waxaanu ka saxayno weeye. Su-aashaas waa taa. Midda kale oo ah walaalkaygii labaad oo ahaa xuquuqda booliisku way fara badan tahay, xaqa isaga lagu leeyahayna waa fara badan yahay. Haddii aanaan aqoon u lahayn, haddaanu ku jiraa inaanu askartayada dib u siino duruusta qofka bini aadankaa oo askariga ah oo booliiskaa, weliba askarta kale ma aha, askariga booliiska waa ka duwan yahay. Askariga booliiska shacabka ayuu ku dhex jiraa, asaga ayaa shacabka la nool, shacabkuna waa la nool yihiin. Inuu la dhaqmo, dhaqan wanaagsan la lahaado, wixii Ilaahay ka soo xuquuqana dee dowladdiisuu ku leeyahay waana helaya. In hadda mushaarkoodii iyo la kordhiyo, wax kasta oo ma garanaysaa hanaankooda la saxo, wacyiga dibudhiska hadda ee booliiska ayaa lagu jiraa. Dowladdana dee madaxweynaha hadda waad dhegaysanayseen muuqaalkiisii, in wixii xuquuqo ay leeyihiin la saxo waa la saxaya insha Allahu, waana ku jiraa. Waxaa ii haray labada gabdhood baan filaya. Hadda kadib gaari boliis haddaad aragto ha ka cararin.
Ku soo carar. Waxa weeye waa waxa weeye waa walaalkaa ama adeerkaa ama in adeerkaa ama in abtigaa weeye. Horta meel kale kama iman. Laga yaabee aabbahaaba inuu booliiska yahay, waa wax dhici kara. Waxa weeye askariga booliiska aad aragtaan meel kale kama iman, bulshaduu ka dhex yimi, bulshaduuna wax ku yahay, iyaduuna ka tirsan yahay. Ogaada, ciidanka booliiska intay dhegaysanaysana waxaan ku amrayaa shacabkooda inay ula dhaqmaan sida ugu debicsan, ugu wanaagsan, iyaga ayayna wax ku yihiin. Arrinta booliiska haddaan farayo waa amar, maaha faris keliya, laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa inaad gacanta qabsataan ciidanka booliiska si aad u walaalsataan. Intaa taasna intaasaan uga baxayaa. Gabadhii kale waxaan filayaa ayaduna waxbay noo sheegtay, kolley nima weydiin wax, laakiin isla intaa kama fogeyn. Ha, waxay ahayd xuquuqda ardayda iyo ixtiraamka. Annagu arday baan soo ahayn, waa runteed, xilligii Soomaaliya waa nala ixtiraami jiray. Waxa weeye qofka iska daa shacabka caadiga ah oo markaa aan ardayga ahayn, kursigu nooga kici jiray baska, horta idinku galuu oran jiray, laamiguu naga tallaabin jiray, askariga booliiska ahina laamiguu noo xiri jiray si aanu annagu u gudubno oo u maro. Ardaydu ixtiraam gaaray leedahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa hadda kadib inaad ciidanka booliiska ka heli doontaan ixtiraamkaad ku leedihin. Waa mahadsantihiin. Maqhrib baa la aadamay. Haddii aan su'aal kale jirin, dee maqhrib haddii la aadamana su'aaliba ma jirto saylata. Waa mahadsantihiin.
Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida.